Barnaamij ay uga qayb qaadanayso dadka ay ku aafiyey masiibada aafooyinka ka dhacday dalka Soomaaliya, abaaraha. Haddaba waxaan halkan kula kulmay maantay dhalinyaro ka socota gobolka Minnesota, kuwaas oo raba inay ka qayb qaataan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadkooda. Haddaba bal ugu horreyn, inta aanan faahfaahin gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan idinku soo dhaweeyo Cali Abshir Ciise oo isagoo ka mid ah Soomaalida qurba joogta ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Bal haynoo faahfaahiya qaabka ugu horreeya ee loo yaqaano jikooyinka, isagoo ku dari doona wixii faahfaahina. Cali, kusoo dhawo barnaamijka Sama TV.
Waa mahadsantahay Cawl walaalo. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysto, dadweynaha Soomaaliyeedna aan u sharaxo. Muddan waxaanu ka shaqeynaynay anagoo kaashanayna community-ga sidii ugu fiicnayd oo wax loogu qaban lahaa dadka dhibaatooyinka ku haystaan abaaraha ka jira Soomaaliya oo aad wada maqashiisantihiin. Ugu dambeyntii waxaanu ogaanay in wax kaga habboon aysan jirin in dadka meelaha ay ku nool yihiin gobollada Gedo, Bay, Bakool iyo Lower Shabeelle loo sameeyo jikooyin. Ilaahay abaal ka siiyey mahad, waxaa dadaal fiican ka qabtay walaalkeen la yiraahdo Suldaan Warsame Caliyow oo soo diyaariyey jikadii ugu horreeyana ka furay magaalada Qoryooley, mid kalena hadda wada yiri maaragtay hawshaas anaa gacan ka qaadanaya oo guddiyo u sameynaya, dad aaminana u raadinaya, dadkaas oo dhan sidii loo nafaqeyn lahaa oo jiko loo furi lahaa. Jikooyinku wax kale maahan, waxaa la sameynayaa meelaha tuulooyinka iyo magaalooyinka gobolladaasi ay ka mid yihiin ayaa waxaa laga sameynayaa meel feeding center waxa la yidhaahdo, ama cunto lagu kariyo bisil, oo dadku ama laba jeer ama hal mar maalinkii ay yimaadaan oo cunto bisil ka helaan, ilmuhu ay mushaari ka heli karaan. Marka waxaan go'aansanay inaan sida ugu dhaqsaha badan lacag ugu raise garayno, waayo markii dadku soo qaxaan, hadday Xamar yimaadaan ama xuduudka tagaan, dadkii ay ka soo tageen iyo dadkii aan socon karin meeshooda ayay ku dhammaanayaan. Waana dadka aafada ugu xuna gaartay, cid ay u tirsan yihiin aysan jirin, cid ka warqabtay iyo kaamara soo duubaysana aysan jirin. Marka waxaanu helnay dariiq aan wax loo marsiin karo iyo qaab dadkaas Soomaaliyeed lagu badbaadin karo. Marka waa mahadsantihiin, jikada barnaamijkeeda waa sidaa.
Haddaba sida uu Cali sheegay, cid walboo Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qaabkii ay uga qayb qaadan lahayd gurmadka loo fidinayo dadyooga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, kuwaasoo haatan ay ku sugan yihiin xaalad aad u daran. Haddaba Sama TV, daawadayaal, waxay idiin soo gudbinaysaa bal qaabka aad rabtaan inaad uga qayb qaadataan fikrad iyo dhaqaalaba. Soo booqo website-keena oo ah www.facebook.com/onsama tv ama gal website-keena ah somaliamericanmedia.org. Dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya qof maanta ka dhagala ma jiro, qof walba oo ku dhaqan gobolka Minnesota. Haddaba dadyooga kala duwan ee ku dhaqan Minnesota, haddii ahaan lahayn kuwa arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa iyo kuwa siyaasadda, waxaa laga midaysan yahay maanta sidii garab loo siin lahaa walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhiban cirifka Muqdisho ilaa iyo Nairobi ilaa iyo Kenya, taasoo ay xadka ay dhibaato badan ay kala socdaan sida aad kala socotaan idaacadaha. Bal aan ku soo dhaweeyo community ka socda gobolka Minnesota. Bal ugu horreyntii magaca ugu horreeya waa Sakhaawudiin Mustafa oo isagu faahfaahin dheeraada naga siin doona iyo waddadii ay u mari lahaayeen sida ay gurmadka uga qayb qaadan lahaayeen, insha Allah. Kusoo dhawow Sakhaawudiin Mustafa barnaamijka Sama TV.
Marka hore waxaa waaye systemkan oo maaragtay oo jikada oo ah arrin oo maaragtay maalmo badan aan kusoo jirnay oo aan teleconferencooyin badan ayaan qabanay. Marka anagoo badan oo maaragtay oo aqoon-yahanadii iyo dadkii dhallinyaradii dhan oo ayaan isku tagnay. Waxaan suubinay inaan horta aan kow aan ka bilaabno public awareness, inaan u fidino dhibaatooyinkii oo jiray, iyadoo markaasiti oo warar badan na soo gaarayay, dad badan oo maaragtay dhibaataysan. Marka jika systemkan oo maaragtay oo ah in oo maaragtay lagu gaaro dadka oo maaragtay meelaha tuulooyinka degan, oo tuulooyinkaas oo maaragtay dadkii aan maaragtay kasoo tegi karin for one reason or another. Marka waa implement gareynay oo aan maaragtay record ahaan maaragtay systemkii waa establish gareynay. Baraawo kaleete aan aniga maaragtay xogaal aan ka ahaa iyo tuulooyin badan sida Kunyo Barrow oo systemkan oo kitchenka maaragtay oo laga maaragtay hirgeliyey. Waa system oo aad iyo aad maaragtay u fiican oo maaragtay qof walba oo dhalinyar badan oo anigaan aqaano oo aan maaragtay isku keennay oo maaragtay ay ka qayb qaateen. Waxaa aniga maaragtay igu maqaal ah kitchenada hadba wuxuu ku xiran yahay sizekoodii iyo dadka markaasiti oo maaragtay oo maaragtay baahida u qabo markaasiti ay feed gareeyaan. For example, kitchen oo aniga haddeer maaragtay oo aan ku mashquulsanahay maalinkii maaragtay waxaa ku baxdo $60. Marka waa arrin maaragtay oo si deg deg ah lagu gaarsiin karo meelaha maaragtay tuulooyinka ah oo dadka dhibaataysan oo aan soo qaxi karin.
Oo waa system oo aad iyo aad maaragtay u wanaagsan. Marka intaas aan kaga bixi lahaa.
Haddaba sida aad warbixinta ku haysaan, daawadayaal, dalka Soomaaliya muddo 20 sana ma aanu helin dowlad dhexe oo ka hirgesha. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay la daalaa dhacayeen dhibaatada ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan dagaaladii aan kala go'a lahayn ee muddada 20-ka sana ah sida daadka ugu soconayay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba qurba joogta Soomaalida ee gobolka Minnesota iyo ka soo qaxay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay kana badbaaday dhibaatooyinka ayaa waxa ay doonayaan in ay maanta uga qayb qaataan si niyada dadkooda Soomaaliyeed ee hadda haatan ku baaba'san dalka Soomaaliya. Bal aan markana idinku wareejiyo Sheekh Nuur Qaasim oo isagu ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Kusoo dhawow, Sheekh Nuur, barnaamijka Kama TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan dib u laabanno abaartan, dadka qiimeeya cimiladaha adduunka waxay yidhaahdeen abaartani waa midii ugu xumayd ay Soomaaliya soo marto ama geeska Africa 60kii sano lasoo dhaafay. Waxay tanoo kala dhacday 1951kii waqti lagu jiro, waxayna taaban kartaa bay leeyihiin 11 milyan oo ku nool Geeska Africa, waa inta ay Soomaalida wada degto dhan. Waxayna qiyaaseen in ay ku nafwaayi karaan saddexdii ciyaalo Soomaali ah laba ay ku nafwaayi karaan. Abaartani waxay sii xoogeysatay labadii sano ugu dambeysay oo roobkii la filahayay oo meesha ka da'in, waxayna aada u taabatay laba meelood oo ah dadka lo'da dhaqdo iyo beeraha. Lo'da jilaal badan ma qaadi karto, beerihiina Soomaaliya badanaaba roobka lagu maaragtay lagu talaalaa. Arrintii waxaa sii dhibaateeyey siyaasadda ka jirta Soomaaliya. Dhankan hadda abaarta ay ugu badan tahay waa dhankii dagaalada sokeeye ay aada u taabteen. Haddana waxaa jira dowladda kumeel gaarka ah dhankaasi ma gaarsiisna. Qolooyinkii meesha mas'uulka ka ahaana waxay yidhaahdeen wax caawinaada oo aan international community-ga ka rabno ma jirto. 2 sano iyo bar bay dadkaasi waxay ku dhex noolaayeen labadaa qolo oo ah international community-ga oo ku andacoonayo annagana wax ma geyn karno, iyo qolooyinkani ayagana leh cunto ma keeni kartaan. Dadkii heerkan baahidan way jirtay, laakiin maanta waxaa sii xumeeyey gurmadkii hataa ma gaari karo meeshii. Taas waxay kaliftay in 60,000 oo qof ay soo galeen Muqdisho, welina ay kusoo qulqulahayaan, in xerooyinkii ku yaalay Kenya, Dhadhaab oo kale, ay buux dhaafisay, 20,000 oo qof ay soo gashay one week gudaheeda, maalintiina ay sugahayaan 1500. Dowladda adduunkana waxay ku talisay inay xero kala furaan, inkastoo Kenyaanka ay diidan yihiin. Etoobiya iyadana dhibaato xero kalea ka jirta. Dadkii waxaad moodaa inay dadkii bixi karaa baxeen. Waxaa kaloo jira iyadana dad badan oo intaasiba aan u suurtagelin oo gudihii ku jira, ama ha noqoto waayeelkii oo soo kici karin, ciyaalkii lugtii oo dheer, meeshii oo rafaad badan ka jirto. Marka dadkii dhibaatooyinka hadda ay haysta ugu weynna waa raashin la'aan, meeshii bay ku dhibaataysan yihiin. Labadii wiigoo lasoo dhaafay adduun weynihii waxay gaartay dhibkii baa gaaray, laakiin weli waxay garan la'yihiin, ay ka fikirahayaan siday raashin ugu geyn lahaayeen dhankaas. Taasi marka waxaanu anagu ka fikirnay in haddaanu Soomaali nahay inaan noqono communitygii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed oo reer Minnesota ah oo dadka quudiya. Sababta waxa weeye kitchenka waxaa la leeyahay waa kitchen waxaa lagu quudin karaa halkiiba maalintii $200 wax ka yar waxaa lagu quudin karaa 600 oo qof. Kitchenka waxaa la jaraa fuustooyinka, fuustooyinkaa la cunaa, dumarka meel bay ka cunaan, ragga meel bay ka cunaan. Haddii 200 laga 300 ay noqoto oo dollar, waxaa laga yaabaa inay saddex waqti ay wax cunaan. Ciyaalka raashin ma cuni karaan, waxay u baahan yihiin mishaari oo shurbad. Mishaaridu waxay leedahay high nutrition si ay uga badbaadaan, si ay ilmihii hooyadii u feed garayso oo
Caano uga
caano uga hesho. Marka taa awgeed kitchenkii waxa weeye wax aada iyo aad aan hadda qaban karno intay gaalada ku mashquulsan yihiin sidee baan wax u geynaa. Marka waxaan rajeynayaa reer Minnesota inay noqdaan dadka community-ga keliya Adduunka nooga dayo, adduunkana nagu daydo dadka Soomaalida oo degan, in aan 10 ilaa 20 kitchen meelaha ugu dhibaatada badan aanu ka furno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Nuur, haddii aan ku weydiiyo su-aal aan rabo inaan bal dadka u faahfaahino, su-aashaas waxa ay tahay: qaabkee ayaa doonaysaan inaad uga qayb qaadataan? Ma idinkoo urura, ma idinkoo ah dad Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota ah? Waxaa jira dad badan oo iyagu hadda ka kala socda ururo, kuwaasoo ku mashquulsan bal sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladda musiibada abaaraha ku habsatay dalka Soomaaliya. Marka idinku ma jirtaa wax idiin dhisan oo plan ah oo aad rabtaan inaad waddo laydinku soo hagaago oo aad marisaan? Miyaa jira, mase sidan ayaad rabtaan inaad u caawisaan qof kasta inuu idinla soo xiriiro?
Annagu horta ururna ma nihin, oo dad Soomaaliyeed oo isku xilqaaday baanu nahay. Sidee dadkii loo caawin karaa? Shalayta waxaan akrinahayay journaal niman gaala ah kasoo wariyeen gabar Soomaaliyeed oo leh laba ilmood baa igu hor dhintay, midka kalena waa tacbaan, goormay adduunka noo soo gurmanahayaan? Marka taasi anigu maadaama aan waalid ahay baan waxaan is iri, maxaa ka qaban kartaa qof ahaan shaksiyan? Ururna maaha, annagu Soomaali baan nahay after all, oo dad Soomaaliyeed baan nahay oo dhibaatadeenna xallin kara. Marka waxaan rajeynayaa ase urur ahaan inaanan u fiirino arrintani arrin isku kaaya keeni karto oo ku walaaloobi karno, oo qof kastaba maaragtay arrintani la isku xil saaro, odayaasha, dumarka, haweenka, dhalinyarada, wixii ay samayn karaan oo maaragtay ay sameeyaan, oo urur ahaan aan ahayn oo Soomaalinimo weeta. Marka anigu intaasaan kaaga baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haatana waxaan rabaa inaan u gudbo Bile Maxamed Sugulle oo isagu ka mid ah Read Horn of Africa, oo maantay isaguna ka mid ah dadyago ka qayb qaadanaya ka hortagga masiibooyinka abaaraha. Sheekh Bile, kusoo dhawow barnaamijka Sama TV idinku talagashay maantay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, dhibaatada jirta iyo abaaraha runtii warbixin badan uma baahna. Soomaalidan waxay tidhahdaa, meel waxqabad u baahan hadal wax kama taro, ficil ayaa laynooga baahan yahay. Anigoo ku hadlahaya ama aba directorka hay'adda la yidhaahdo Read Horn of Africa, annagoo isla shaqaynana hay'adda la yidhaahdo Camuud Foundation, waxaan bilownay oo shalay oo Jimco ahaydna aan samaynay inaan ka aruurino masaajidda qaarkood fariis. Waxaan ugu talagalnay, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan kaga qayb qaadano gurmadka abaaraha. Hadda already waxaan joognaa xeryaha qaxootiyada iyo Xamar. Waxaan rajeynaynaa meel kasta oo aan awoodda noo saamaxdo inaan wax gaarsiino. Waxaan idinka codsanayaa dadka muslimiinta ah oo dhegaysanaya iyo ciddii kaloo gacan ka geysan kartaba inay arrintaas si caama ay gacan uga geystaan. Cid kasta oo rabta, arrintu waxay taagan tahay qof naftiisii baxayso. Marka qof kastaba inuu arrintaa ka qayb qaato baan ka codsanayaa. Annagu waxayd ahaan waxaan Ilaahay idinkiis ballan qaadaynaa oo dadka u ballan qaadaynaa wixii aan qaadno in aanu ku shaqaynayno si iskaa wax u qabsaa ama voluntary ah. Wax laale iyo wax aan saarayno oo haba yaraatee overheadna aysan jirinin ama kharasha meesha loogu talagalay in aan gaarsiino. Waxaan isla shaqaynaynaa, saa idiin sheegay, hay'adda la yihahdo Camuud Foundation oo hay'ad muddo ka hor hadda abaarihii horena wax ka qayb qaadatay. Waxaan kalooto isla shaqaynaynaa masaajidda sida Masjid Abubakar, masaajidka Daarulhijra, 24-ka, Karameel, meel kasta oo masaajidaasa waxay aad keentaan, haddii Ilaah yidhaahdo, waxa ay nala shaqaynayaan oo aynu go'aansanay maaragtay, iyo hay'adaha kaleeto oo ayagu arrinta ku howlanba, in maaragtay aad meelahaas kusoo aadin kartaan. Hay'adda aan maaragtay Read Horn of Africa .us haddaad geshid webkeeda, pledge formka ayaad ku bixin kartaa, ama debit card ama express. Haddii kalena waxaad keeni kartaa meelaha lagu aruurinayo lacagta ama ciddii meelaha lacagta lagu aruurinayo aad u keeni kartaa. Marka runtii xaaladdu hadda waa xaalad emergency ah. Marka emergencygaas inaan ka wada qayb qaadano baan ummadda ku boorinaynaa, weliba si maaragtay aan uga codsanaynaa islaamnimo, walaaltinimo. Dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed waa dad qaraabo ah, waa dad isku mid ah, wax walbaa ka dhexeeya. Xadiid baan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi, dadka muslimiinta ahu jirkoodu waa isku mid, haddii xubin xubinaha ka mid a jirkaas wax ku dhacaan, inta kale oo dhan waa la xanuunaysaa. Marka annaga dareenkeenu maanta xanuunka haya dadka dhibaataysan, walaalaheen oo dhimanaya, baa jirkeennuna ka danqanaya oo dareensan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa.
In si fiican loogu istaaga arrintaas. Dadka Soomaalida ayagaa isku caawin kara, ayagaa isku filan, wax badan bay qabsan karaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay quluubtooda isugu soo dumo dhibtaan dhacday, oo awalan Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan oo dulmiga laga baxo. Kulla dhibta inagu dhacday waa dhib annagu aan kasbanay, wax Ilaahay maaragtay inagu maaragtay runtii inu tusahayo weeyaan, oo inaan ka soo noqonno oo aan Ilaahay u noqonno oo aan iscafino oo aan u noqonno bili-aadnimadii Ilaahay inoogu talagalay sharafteedii aan u noqonno inay tahay oo sabab laynooga dhigayaa baan rajeynaya insha Allah. Marka dadkuna Ilaahay inuu noqdaan, gurmadna aan.